Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Maalnimo Isniina, bisha Maajna waa 24, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho la yaab leh ku tegay waddanka Jabuuti, isagoo hore usii kaxaystay dhammaan madaxdii Soomaalida ee markaasi gudaha waddankaasi Itoobiya, laga soo bilaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ilaa iyo markaasi madaxweynaha dowladyaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa la arkayay madaxweynaha markaasi waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo si gaara markaasi guud ahaanba ula taagan ulana sheekeysanaya madaxweynaha dowladyaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan eegi doonaa markaasi xilligan qorshaha ay dowladda Itoobiya ama Abiy Axmed uu ka leeyahay waddanka Jabuuti ee uu u kaxaystay madaxdii Soomaalida oo dhan, xilli shaki la gelinaya markaasi xiriirka Somaliland iyo waddanka Itoobiya. Taniyo markii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay imaatay xukunka dalka markaasi Somaliland, ilaa iyo haatan waxay u muuqataa in guud ahaanba uu xiriirka waddankaasi Itoobiya ay la leeyihiin Somaliland in meel lagu sheega ayna jirin. Waxaan eegi doonaa haddaba shakiyada kala duwan ee la qabo iyo halka xaalka markaasi ama xiriirka Somaliland iyo waddanka Itoobiya uu haatan markaasi taagan yahay, iyo waxyaabaha markaasi labada dhinac madmadowga soo kala dhexgeliyay ayaan eegi doonaa. Somaliland waxay markaasi aqbashay qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi ay Ismaaciil Cumar Geelle wateen. Ismaaciil Cumar Geelle waa loogaa markaasi dagaalkii uu kusoo qaaday Somaliland markii heshiiska la gashay guud ahaanba waddanka Itoobiya. Haatanna isaga ayaa markaasi Itoobiya u baaqaya oo guud ahaanba markaasi fariimo kala duwan u qoraya. Ugu dambeynna markaasi waxay u muuqataa in Itoobiya ay dhankiisa markaasi aaday. Iyo maamulka Puntland oo tilmaamay ama sheegay inuu helay markaasi xabaal wadareedyo. Waxaan eegi doonaa markaasi xabaal wadareedyadaasi meesha uu ka helay maamulka Puntland, xilli markaasi wadanka dibadiisa loo qaaday qaar kamid a dhaawacyada ay markaasi kasoo gaadhay dagaalkii ka dhacay markaasi magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Iyo sidoo kale khilaaf la tilmaamay inuu ka dhex taagan yahay markaasi Puntland iyo Khaatumo, oo guud ahaanba arrimo kala duwan dhanka maamulka ayaa la isku hayaa. Iyo awooddii Ahlu Sunna Waljamaaca oo dib loogu arkay gobolada dhexe, gaar ahaana maamulka Galmudug, iyo weliba cabsi weyn oo soo food saartay maamulka Qoorqoor, iyadoo awoodda markaasi guud ahaanba Ahlu Sunna Waljamaaca oo dib ugu soo noqota deegaanadaasi ay noqon karayso mid khatar gelin karaysa markaasi maamulka Qoorqoor. Haddaba maxaa keenay? Eegi doonaa inay dib usoo laabato awooddii Ahlu Sunna Waljamaaca ee deegaanadaasi ay ku lahaayeen, oo muddo dheer markaasi iyagu u diiday deegaanadaasi inay fooda soo geliyaan kooxaha argagixisada ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Jabuuti. Ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba inta badan madaxdii Soomaalida ayaa waxa ay wada aadeen markaasi wadanka Jabuuti. Abiy Axmed ayaa hore usii kaxaystay markaasi wafdi ballaadhan oo Soomaali markaasi ay u badan tahay. Waxaa ku jira oo keliya markaasi madaxweynaha Canfarta ah ayaa ku jira, waxaan markaas Soomaali ahayn, inta kale wafdiga oo wada Soomaali. Haddaba waxaa dadku markaa aad isku weydiinayeen maxay tahay ujeedka uu leeyahay Abiy Axmed ee uu dhammaan Soomaalida markaasi uu kaxaystay wadanka Jabuuti. Waxaa kow ka ah markaasi ra'iisul wasaare ku-xigeenka Aadan Faarax iyo weliba wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo madaxweynaha dowladyaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Dhammaan markaasi waxa uu wada kaxaystay dhanka wadankaasi Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayay kulamo xasaasi la lahaayeen oo saacadihii ugu dambeeyay ay kala hadlayeen arrimo dhowr ah oo labada wadan markaasi la xiriira. Iyo sidoo kale madaxweynaha dowladyaanka Canfarta ayaa isaguna kamid ahaa wafdiga Awal Arba. Waxaa la ogyahay Canfartuna markaasi wadanka Jabuuti ay qeyb weyn ku leedahay ama ay degto. Haddaba muxuu yahay markaasi waxyaabaha laga wada hadlayay ayay dadku isweydiinayaan. Jabuuti waxaa la ogaa in hore ay Itoobiya ugu soo bandhigtay deked markaasi dekeda Tajara inay isticmaalaan oo guud ahaanba ay kasoo leexdaan Somaliland iyo ballanqaadkii ay u sameysay, iyadoo dowladda Itoobiya ka cagajiidaysa markaasi intii uu taagnaa heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeyey, intii uu markaasi guud ahaanba uu active-ka ahaa ee markaa hadalkiisa la hayeyba, waa ay diidanay dowladda Itoobiya inay wax heshiis la gasho markaasi dowladda Jabuuti. Marar kala duwan oo fariimo ay u direenna ugama soo jawaabin, sida uu markaasi sheegayba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, oo isagu marar kala duwan sheegay in Jabuuti ay diyaar u ahayd inay markaa Itoobiya xitaa ay ku wareejiso si 100% ah dekeda Tajara oo ay markaasi Itoobiya ay wada isticmaasho. Haddaba haatan waxa ay ka wada hadleen labada dhinac markaasi isticmaalka qaybo kamid ah dekedaha wadankaasi Jabuuti, gaar ahaan dekeda Tajora oo hore markaasi ay ugu ballan qaadeen inay ku wareejinayaan. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen in ciidamada wadanka Itoobiya ee badda markaasi si kumeel gaad ah loo geyn karayo wadankaasi Jabuuti ilaa iyo inta looga helay markaasi meel rasmi ah oo ay degi karayaan. Waxaana ay markaasi isha ku hayaan wadanka Eritrea iyo sidoo kale dhinaca kale ee markaasi Soomaaliya.
Waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba markaasi xilligan ay dowladda Eritrea doonayaan inay culays saaraan, maadaama markaasi Eritrea ay xulafo la noqotay wadanka Masar. Waxay rabaan iyaguna inay Jabuuti markaasi ay xiriir la yeeshaan si loo hareereeyo markaasi wadankaasi Eritrea oo ay xog fiican uga helaan waxa ka soconaya gudaha wadankaasi Eritrea, culaysna ay u saaraan. Dekeda Casabna markaasi xagga ayay ka dhowdahay oo ay Itoobiya isha ku hayso, ay doonaysa markaasi inay qabsato. Haddaba arrimaha oo dhan markaasi ama isxulafaysiga geeska ka socda, Somaliland qeyb ayay ka ahaan jirtay. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxay markaasi ahayd xubinta u muuqataba inay guud ahaanba ay dhaqaajinayso xiriirka ama xiisadaha ka taagnaa gobolka Geeska Afrika, iyadoo loogaa in ay ahayd meesha iyadoo xudunta u ahayd khilaafkii weynaa ee markaasi ka dhex qarxay wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ilaa iyo Jabuuti. Haddaba tan iyo markii uu xukunka imaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxa ay u muuqatay markaasi inuu hoos u dhacay xiriirkii Somaliland iyo wadanka Itoobiya, taasoo la tilmaamay in haatan ay u muuqato in Ismaaciil Cumar Geele fursaddii uu raadinayay inuu helay oo uu xoojinayo markaasi xiriirka Itoobiya kala dhexeeya. Horena waxa uu sheegay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha wadanka Jabuuti, in dekedaha wadanka Jabuuti hoos loo dhigay oo aanay marnaba yeeli doonin in dekedaha Jabuuti markaasi ay hoos u dhacaan, saameynta wadanka Itoobiya ee laysku haystana aynan marnaba lumin doonin. Haddaba dadka dhaliilaya markaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa ay leeyihiin meelo markaasi ka fog Somaliland ayaa markaa ay saareen awoodda, balse waxaa loo baahnaa in xiriirka diblomaasiyadeed ee wadanka Itoobiya lala lahaa in markaa halkiisii laga sii wado, walow ay markaasi la tilmaamay xiriiro kala duwan oo ay dowladda Itoobiya ka heshay markaasi dhanka Somaliland in ay dhammaantood muujinayeen kuwo aanan caddayn oo Itoobiya markaasi muhmal gelin karaya. Marka la leeyahay muhmal gelin karaya, waxaa loola jeedaa markaasi in ayna ahayn markaasi go'aamo cad oo sida markaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu go'aan cad u qaatay Soomaaliyana uga fogaaday, arrinkaasi ma muujinaynin, balse waxa uu muujinaya arrin markaasi taageeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kale. Saas darteedna Abiy Axmed waxa uu ka cabsaday in Soomaaliyana uu waayo, Somalilandna markaasi ay Soomaaliya ka raacdo oo dhinacaasi markaa la iska bahaysto, taasoo keentay markaasi in guud ahaanba uu Abiy Axmed u gooyaba Somaliland oo dhankaasi markaa Jabuuti uu iska aado. Dekeda magaalada Berbera meelaha ugu badan ee xilliga markaasi isha lagu hayay inay isticmaalayaan oo ay markaasi indhaha markaasi u raaricinayaan waxa ay tahay markaasi wadanka Itoobiya, waana meesha la isku hayo, waana suuqa ugu weyn ee ku yaala markaasi Geeska Afrika marka la eego dhanka isticmaalka. Haddaba arrimahaas oo dhan oo jira ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay dowladda Somaliland ilaa iyo haatan xiriirka ay la leedahay wadanka Jabuuti in uunan markaasi cadday, wadanka Itoobiya ay dhahda inuunan caddayn, sidoo kalena Jabuuti ay u muuqato inay hodeyso. Dhinaca kale waxaa mar kale markaasi lagu arkay gobolada dhexe Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo dib usoo nooleeyay markaasi guud ahaanba joogitaankooda gobolada dhexe. Ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobolada dhexe ayaa dib loo aasaasay kadib qorshe maalmo kooban ka socday Guriceel. Dhuusamareeb waxaa maanta markaasi lasoo bandhigay cudud ciidan oo xoog leh. Qorshaha dib loogu aasaasay Ahlu Sunna waxaa gadaal ka riixaya dowladda federaalka ah, waxaana la sheegay inay xoreynayaan degmada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee Shabaab markaasi ay joogaan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug cabsi badan ayuu ka qaba markaasi qorshaha lagu soo nooleynayo cududii ciidan ee Ahlu Sunna, waxaana uu tilmaamay dhankiisa isaga laftiisa markaa wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxaana hore loo ogaa in xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in markaasi si dirqi iyo yaallahu ah ay kusoo gabagabaysay guud ahaanba Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo weliba xoog loo adeegsaday, iyagoo markaasi mudnaa in markaa guud ahaanba ay deegaanadaasi iyagu maamulaan, maadaama muddo dheer ay kula dagaalamayeen kooxahaasi argagixisada ah. Waana awoodda keliya ay ka cabsadaan markaasi Shabaabku, maadaama ay ku dagaalamayaan caqiido rasmi ah oo guud ahaanba lagaga horgeynayo caqiidada ama waxa ay aaminsan yihiin markaasi kooxaha khawaarijta ah. Waana dadka, waana rag keliya markaasi ee yaqaano kooxahaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.